الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد. Wafdiga halkan jooga oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda biyaha iyo horumarinta khayraadka biyaha, Wasiir Abubakar Cabdiraxmaan Good, barasaabka Ramaax, xildhibaanada, ganacsada Cabdiwaaxid oo ah nin reer Qoryaala, cuqaasha, dhalinyarada, haweenka, dhammaan dadka marti sharafta halkan soo sharfay, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay maanta inaan halkan joogo. Horta marka hore Ilaahay baan u mahad celinayaa, Ilaahay baa mahad leh. Mahadda labaad waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda biyaha khayra horumarinta khayraadka biyaha. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka, iyo waxaan kaloo u mahad celinayaa Cabdi, ninka qaaliga ah ee halkan maanta inala fadhiya, Cabdiwaaxid, oo ah nin reer Qoryaala ah oo ay dhashayna reer Qoryaala, isaguna reer Qoryaala ah, oo ah nin magaaladan ku suntan. Wuxuu idinku ballan qaaday lacag 10,000 inuu baska ka bixiyo oo idinku taageero. Ha loo duceeyo, ha loogu duceeyo. Aad iyo aad iyo aad baad abti u mahadsan tahay. Jasaa'ika laa jasaa. Ilaahay ha kuu barakeeyo, Ilaahay ha kuu siyaadiyo, waanu kula shaqaynaynaa. Wuxuu kaloo idin ballan qaaday, sidaad og tihiinba, ceelka waxaa tog dhinac baa laag baa dhinac marta ama meel dooxa baa dhex mara, dhinac mara, biyahaas in loo xidho ceelka si ay markaa ceelka biyihiisa ay u hoos ugu degaan oo u ilaaliyaan biyaha u ilaaliyaan. Haddaynu nahay reer Qoryaale, nasiib baynu yeelannay inaynu maanta hello 100kii cisho ugu horreeyey inaynu ka qayb gallo saamigii biyaha, inaynu maanta noqonno meelaha ugu horreeyey ee loo asteeyey in biyo la siiyo. Runtii waa nasiib inoo gaara. Runtii aad bay wasaaradda ugu mahadsan tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hablihii qaaliga ahaa ee habeen iyo maalinba taagnaa ee doorashadii ka qayb galay, ee aan garanayo xilligii ay taagnaayeen cadceedda aad u kulul iyo shirarkii habeennimadii aanu 12-ka habeennimo ku gaari jiray, ee noo soo jeeday, ee noo darbanaa, ee guusha maanta halkan lagaga naaloonayo keenay. Aad iyo aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waxaan idiin sheegayaa guusha Somaliland gaadhay ee doorashadii laga gaadhay inay habluhu 60% ama 70% ahaayeen. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa gabdhaha Somaliland ee aad maanta nagala joogtaan. Waxaan leeyahay aad baa ugu mahadsantihiin. Maxay haytay sida aad yeesheen. Haddaynu nahay reer Qoryaale, dowlad cusub baa inoo dhalatay oo aad gacmihiina ku dhaliseen. Waxaan idinka codsanayaa inaad dowladdaa la shaqaysaan oo u darbanaataan oo ay nabadgelyadiina sugto oo ay horumarkiina ka shaqayso. Gobolladu way tartamayaan, degmooyinku way tartamayaan, tuulooyinku way tartamayaan. Waxaan rajaynayaa Qoryaale inay noqoto meelaha tartanka ka gala kaalinta koowaad. Wasiir, ceelkan Qoryaale waa ceel aada u da'weyn. Ninka jooga Gowlaale iyo Baaldhaye ceelal buu ku leeyahay. Waa magaalo la wada leeyahay oo ay dadka deegaankan oo dhani ay wada leeyihiin. Waa runtii waa meelihii laga guuray ee dadka halkaa joogaa ceelashoodii bartanay ku yaalin. Waa magaalo ballaadhan, degaankeedu ballaadhan yahay. Runtii waxaan codsanayaa dadka reer Qoryaale sidaa quruxda badan leh ee aad noo soo dhoweyseen inaad madaxda u soo dhoweysaan, dabeetana maashaan oo tidhahdaan: "Madaxay, maxaad noo qabanaysaa?" Madaxda waa markaad soo dhoweyso, waxaad xaq ugu leedahay inaad wixii ay hayaanna aad ka qaato, tada wax kalena waanu kaa sugaynaa. Dowladdu ma gudho, dowladdu waa hal irmaan, marba sidaad u maasho ayay wax kuu siinaysaa. Runtii aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa wasiirka biyaha ee runtii inoo gartay ceelka inuu ina siiyo oo inoogu deeqo, annaguna aanu kala shaqaynay. Isagana aad baan uga mahad celinayaa. Waxaynu rajaynaynaa haddii Alla ka dhigo, waxaynu halkan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Aw Cabdi oo ah hoggaanka qarankani leeyahay, guddoomiyaha xusbiguna uu yahay. Runtii raggii ku suntanaa guusha la gaadhay, isaga iyo Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba aynu doonayna runtii 5ta sane soo socota inaynu la shaqayno haddii Alla ka dhigo. Waxaan ahay wasiir ku-xigeen, wasiir mayhi, laakiin waxaan ku matelaa wasiir ku-xigeenka degaan aada u ballaaran. Waxaanaan runtii kama shaqayn doono Qoryaalo oo qura. Waxaan doonaya inaan ka shaqeeyo ilaa Balli Haleelo, ilaa iyo halka xeebta laga galo, inaan intaa ka shaqeeyo una cadaalad falo haddii Alla ka dhigo. Marka haddaad barar badani weydaan, dee hadda degaan kale oo kan lamidaan ku maqanaye, yaan odhanin war xaguu wasiirkii ka dhacay. Aad iyo aad ba umahadsan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.